Waad igu xigsanaysaa tabaad anigu ma yacni waa sheekadu waa hal saac caawa aan wadaa.
Haye walaa, codkan kor yar qaad.
Hadda ima maqashaan miya? Ummad dhagalaan u sheekaynayaa. Hadda okay miya? Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad waa lagu maqlaa.
Aad baan idiin salaamayaa tiim adkaatay. Sheekadeeda caawa waa sheeko waxoogaa iska yar adag, laakiin shaashadda noo garaaca, sheerta, like-ta maan odhan jiray maxay kiraabta isku soco.
Ku Soco.
Ku soco. Shakiiraay, ku soco. Shakiiraay, ku soco. Waxaan ahaa 17 jir. Anoo 17 jir ah ba waxaan ka dareemay faamilkaygu inay ila rabaan wiil habroodaagay oo faruuran.
Yaa.
Anigoo 17 jir ah waxaan ka dareemay faamilkayga inay ila rabaan wiil habroodaagay oo faruuran oo qurbaha ku nool, aan Afrikan joogaa. Aniguna waxaan daawan jiray filimaanta Hindigaan geli jiray casar dheer, oo nin waxaan mar walba jeclaan jiray af toos toosan oo faruuryo qurux badan oo kaale iskaa waxaan dee wax laga faa'iidi karo xagga dhunkashada, xataa islow kista ku fiican, waxaasaan raadin jiray.
Waxaan dhegeysan jiray heestii "Come on, come on baby kiss me" miyaa?
May, waxaan dhegeysan jiray "Dumbasiyay oo mushkuray" baan dhegeysan jiray. Markaasaa la ii keenay faruur. Markaasaan ku uri, "Faruurow, maxaa Berbere ku geey?" Markaasuu ihi, "Faduul."
Adkaata. Haye.
Aabbahay iyo hooyaday wiilkaasay ila rabaan, wiilku qurbuhu ku nool yahay, dadka Afrika joogana qurbaha laga raaca. Waxaan ka fikiray anoo dhunkanayo faruurta kala soo dhex baxay carabkii muluq oo banaanka yimid. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo anigii dhiigkar baa igu dhacay. Filmaanta Hindiga waxaan ka daawanayay, waxaan arkay ismale saxankii baastada ismale, hawshu igu socon weyday. Waxaan idhi, "Allahay kaalle, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan faruur guursanaynin." Aabbahay wuxuu ihi, "Fartaana duco, fartaana haba, dhexdaan ku jiraa baan dhexda. Aabba, dhexda igu ogow." Ma jirto idhi, "Aabba, waan kuu ducaynayaa, waan ku soo koriyey, aad iyo aad baan kuu soo koriyey, maasha Allah, taasaad u qurux badan tahay, dhayalaa tahay, waad soo tuurtay, ninkaasaan kuugu duceeya." Aabba, aabba, maya, i badbaadi.
Ma aabbaha kule waa soo tuurtay ba?
Haa, duqure magaal baa isagaaba laftigiisaaba. Haa. Waxaa dhacday, waan baxaye, waxaan idhi waan aabba ma doonin ninka, hadaad ninkaa igu qasabteen, anigu ninkaa ma doonayo. Aabbahay marka fani baa wuxuu idhi, "Nin qurbaha jooga oo lacag leh faruurtaad ku nacaysaa, haddaan odhanayo soo dawaari kulaha, ma harqaan buu geenaya, harqaan leh." Aabba wuu soo dawaarinayaa, gurso aabba, waa wiil. Adoo alcumum lawad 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 lawad, waxaan isira daqsiga dantiisu qurunka ugu jiraaye, yaa iska yeel. Iska yeel baan idhi. Allah, markaasaan gami waaya laba habeen. Waxbaa ii sawirmay, talow ma wuxuu noqon doonaa military, ma wuxuu noqon doonaa waardiye, ma waashmaan buu noqon doonaa, ma boolis buu noqon doonaa? Faruur iyo boolis iskuma darsan karo, waa isdil caadiya. Adoo waxaan arrintii rogrogo rogrogo rogrogo, ninkii lacagta adduunkuba reerka ku harqayay uu is iibinayay. Baatiin hadal ma jiro, ismehersada. Cabdiqaadir oo ninkii isagoo lalayuuba yimid, faruur isagoo lalaya ayuuba yimid. Markaasaa markuu ila hadlay haddana faruurta kale maaragtay kala qurux badana waa tan ilaa sanka gashay weeyo. Markaasaa xataa qurbaa iskuma hagaajino, waxaa lagu yidhi waxaa neerfahaaga toritaan ma qaadanayaan baa lagu yidhi, neerfay ku taallaa lasow in hilib jirkaaga laga jaro lagu kara mooyaane naxariis kale ma jirto waaye.
Fihimiye foos uu ka dhacay subscribe kale ku dhufay. Haye.
Wuxuu igu yidhi waa wiil markuu ii yimiday sida u dhaqmay wixiisa wuuba isla weyn yahayba, nin isla weyn oo balaayo iska dhigayo oo labada lugood fadhiga markuu fadhiya labada lugood buu isdul saaranayaayo, markuu hadlayo sidii uu maarata suldaan, wiil suldaan dhalay buu iska dhigay. Hadda aabihii wuxuu iibin jiray makiinada cajiinka, roodhiilu ahaa, balaayo iska dhigaya, halkanuu fadhiyaayo wuu qorinayaayo. Markaasaan koobiyaa u geeyey. Reerkaygu laftigeed si Hindi u daawanayeen bay Hindi ismoodeenba. Koob biyaa la iigu dhiibay, koobka biyaha baan u geeyey. Dee koobka biyaha ilan koomba biyaha wuxuu ku cabayaa, ilkuhu ku cabayaa, qararjac qarjac ay ka yeedhaysa bakeriga, qac qoco qoco. Aniga yaab, isagoo ay cunay baan ku riyooday. Alcum
Astaghfirullah.
Iska yeelay meherkii, waa la ii meheriyey. Qabiltu qabiltu halkaasuu kasoo leeyahay. La ii meheri, meherkii dhac, xaflad ma igu socota, ma aroos? Arooska cajaladeyda dhan waa hurdaa, cajalada dhan sawirka laga qaadan indhahaas ku hayaa. Mar waan gamacsanahay ilaano xilligaan seexan jira way dhaaftay, gabadh yar baana xilligii dhaaftay. Cabdiqaadir waxaa la yidhi xabaaliya ninkii loo waday lama kala qariyee, gurigiina loogu kala tag aniga faruur.
Hadduu Allaha alla yahay baan ummadda Nebi Maxamed aad tahay, laba tallaabo dib iga
Nabiga ku saliya, guys. Haya.
Laba tallaabo dib iga qaad haddaad ummaddii Nebi Maxamed tahay. Markaasuu yidhi, "You are my wife." Wife meeshan kama shaqaysee, waraf lagula dhaciyo, dib iga noqaan. Dhegeyso, ilaa ad aniga iskay jeclaysiiso ama aan wuxuunka helitaan dhaco mooyaane, inaad iisoo dhawaato habeenka xalay haba ka tahay. Furaash baan dhulka iska seexday, dhulkaan iska dhigtay furaash, dhulka iska jiif. Waxaan kor subaxii laba qof oo isla joogo caadi wuu i dacweeyey, ilaan waa nin waxaa ku socota. Haddaan fahmayaa marka isaga noloshiisa hadda saacadan aan kula joogaan fahmayaa, because waqti baa ku socday. Waa ka aayar baxay yidhi reerkii u tegay, yidhi gabadhu dee haa callkii way diiday. Call aanan raalli ka ahayn, call aanan happy ku ahayn, call aanan rabin ayaa waxaan ku idhi bannaanka layla fadhiistay. Geellaba jir soo wada mar hooyo, qof walba uu soo maray. Waxan wiilkani waa wiil walaalka ah. Maxaan ku dhahdaayey, yacni iska faan adoo afre waa lii afre magaaleeye. Waan ka aamus hooyo, waxa ma odhanin. Saaxiibtay baa la iisoo diran, isku fiican hoo guursatay. Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi yaa only, waxaan ku idhi haa iska yeelo, wakaaso waa another levelo, call is not easy o dhag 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 adduunyahanka iga dhaadhicisay, bele igu qufushay belo. Adigu waxaan ku idhi faruur ilaahay indha yaa waagii beri, waagii hama ha beri ama saa ha ahaado, waagii beri anoon raalli kahayn wejigiisa ma eegi karo. Waxaan ku idhi caliyada igu duldaadsan balaayada mar, waxaan ku idhi hoog i haysta, wejigayga dhan waa qoyan yahay. Waxaad moodaa in maaragtay dacar, inta dacar la kala jaxay laygu uri wejiga ka dhigo, maaragtay waa skin care, dacar marso. Dacar maxaa dacara? Ilmo yaroo adeer ka dhawo dilqay baad mooda. Aniga dhan wejigayga waa qoyan yahay, waa rafaadsanahay, xaaladda ay haysatay ay jeexjeexday. Waxaan ku idhi halkan uu neefturi haa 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 baayo haa yaa inkaari kugu dhacday, balaayaa guursato. Waagii baa beri waan ka cararay, waxaan u tegay ilmaadeeradii oo gobol degan, waa la ii soo celiyey, waan ka cararay. Haddana gabadhun baa ii aqli celisay. Dadku way kala ilbaxsan yihiin, ama baadiye ku dhalo ama magaalo ku dhalo, dadku isku ilbax maaha. Nayaa baa laygu uri, kaalay, reer baadiyaha xuntaa, waxaa mataqaanid hee. Nayaahe, meeshan waxaa ma yaallo, dadki waa wada qaxeen, waa la wada tahriibay, meel baa la wada galay, badii cirkaa la galay. Lacag ninkan kaagama dhowa, reerkan dharmeydhkoodii iyo cunto kariskoodaad ka raysanaysaaye, yaa iska dulqaado, shukumaan yar casarkii sii qaadee wejiga saaro. Iska dulqaado. Waaye waxaan ku qalqaaliyey shukumaankayga baan iska qaatay. 27 cisho kadib wuu iska noqday, wadankiisiiba ku noqday, waa iga tegey. Wuxuu isoo dejiyey caasimad, biil buu ii bilaabay. Biil dee waxaan ku khayral caadi wuu is iibinayaa, siduu iigu qanacsan yahay ka daran noloshaydii, iftiinkaygii, dhaqdhaqaaqaygii, Macaantaydii, walaashay.
Maasha Allah. Habluhu ninka Wanaagsan ma rabaan. Wuu is wanaag wanaag buu samaynayaa.
Balaayaha maasha Allah, balaayaha wanaag taan ku dhigi doono war taan ku dhigi doonadan war ka haynin, taan ku dhigi doono ayaadan war ka haynin.
Soco.
Shib iska dhow, wanaag waxaal qaado. Jacayl baad sheegaysaa, nacayb waxaan ahayn ba uma hayo, waxaan nacayb ahayn ba uma hayo. Waxa uu ilaahay hee un baan idhaa, macaan hee, iftiinkaygii hee, how intaabsan idhaa, uma wax kale ma idhaa. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, magaalo ii soo dejiyey, saddex qol buu ii sharaxay, kaaliskaar gabadh shaqaalo ii qabtay, lacagtii adduunka ayuu i siiyey. Wuxuu igu yidhi sanadka dambe bisha lixaad baan ku imanayaa, gabadhaasaa kuu shaqaynaysa, private aad luuqadda sii baro. Sanadka dambe bisha lixaadna horaan kaaga xidhanaya, lineka waan kuu xareynaya. Waxba uuriyo xutoona ma qaadine. Waa ii yimid sanadkii dambe uu ii yimid, farxad baan iskaga noolay, baashaal. Gabdhaha lacagtu ii soo diro gabdhahan ku baashaalsiiyaa, hiblay kaala dhar, arooska tii tegaysa, tii kaba tegaysa, adduun nolol wax anigaba wax duruufa ay haysa nooc kalaan u ekaada, xataa waan dheeraaday. Ninka wuxuu ku bisha lixaad baan ku imanay, xinna xataa uma marsanin. Ninka la jecel yahay la rabaa xinna loo marsadaa. Anoo sida u lugo cad buu ii yimid. Isaga waxba kama gelin, ama lugo caddo ama lugo madoobo, isaga waxba kama quseeyo. Sidii buu iigu yimid. Waxaan ku idhi, waxaan ku dhegeyso, banaanka iskuma raacayno, haddaad baxaysa keligaaba baxaya, ani gabdhaha saaxiib baan nahay, inay wax kaa sheegaan waan ka xumaanayaa, ninkaygii baa tahay, anaa iska reebaan rabaa, moogtahay, isma raacayn. Haddaad baxaysa keligaa bax, haddaan tagsi qaadanaan ku raaci, laakiin lug inaad xaafadaha ila soo wareegto, no way, waan diiday.
Sabab markaa?
Oo waxay daba dhigay nin faruuran aniga.
Hee, Ilaahay ha ku faruuro. Hee.
Waan diiday, waxaan ku waran isma raacaynaan ku yidhi yaarado. Haye haye buu yidhi, haye, isaga waxba uma arka, haye. Ninkii hawiye baba buu yidhi. Waxaan ku idhi dhakhtar buu tegaye. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi gabadhan iyo baadh, waxaan rabaa inay uur yeelato, inaan waayo ma rabo, waa laygu dirayaa. Markasta waxaa lagu leeyahay ninka faruur maxaad ku fashaa? Dhakhtarkii baan iyuu igeeyey ba isagu ii ballamay. Waxa ma qabtaa lagu yidhi gabadhani, haddana laga yaababa inay uur leedahay, yaa og. Wuxuu ila joogay 27 cisho, wuu iska noqday, wuu tegayayba uur baan yeeshay.
Haye. Ilaahay weliba xaaladaha ku jeexjeex. Weligaa qof bini'aadana siduu Ilaahay u abuuray laguma bahleeyo.
Waxa
Ku soco.
Dee kuma haysta aniga, laakiin ani dookhayga maaha. Waa laygu qasab, waa laygu qasab.
Haya, ku soco. Ha ha. Ma adiga kuma kaama hadlaya, dadkan ka hadlaya, dadku ku soco.
Aa.
Sheekada lagu soo dhiibay soo ma mada guursaday?
Aa, maya maya, dee anigu gabadhii baan iska dhigaya soo ma.
Haya.
Waxa dhacday in adduunyadiiba markaan kuri uur baan leeyahay, waan kuri war lacagta iga kala daa, yaan laymana wax kale ka shaqeey, waxaan lacag unbaad igu soo wadaa, lacagna ma raba iga haysaan kuri lacagta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Galay isagoo lalayuu ii yimid.
Haya.
Markuu ii yimid buu yidhi waxaan soo qaatay 4 bilood, ilaa aad ka dhasho waan kula joogaya.
Maasha Allah. Bal ninkaa wanaagiisa ka warrama.
Ilaa aad ka dhasho waan kula joogaya.
Haye. Haya.
Markuu saa igu yidhi baa waxaan ku yidhi waa yahayoo anna waan dhibsanayaa, waa yahay baan ku yidhi. Wuu ila joogay. Cabdiqaadir, waxaan dhalay gabadh faruuran.
Haye, maasha Allah.
Markaan gabadh faruuran dhalay, qofna hilibkiisu ma cusleeyo, qofna hilibkiisu ma dhibo.
Mm.
Gabadhii markaan dhalay isagaa iga hor arkay. Markuu iga hor arkay buuri walle inaan dhalay, xaggaan ka maqlaa moogtay, walle inaan dhalay buu yidhi. Calshaan wuxuu ka wadaa waan isu egnahay dee.
Haya. Mhm.
Markaasaa wuu ii keenay, anoo saa u fadhiya uu ii keenay. Nabsiguna ma wacna. Markuu ii keenay baan ku yidhi yaa, wuu dhabtu ii saarsaan ku yidhi yaa ma
Inantaad yara dadafiraysaa markaan haye.
waxaan dhahay garan waaye. Saan yaa oo miyaa la kala dhaxlaa baasha? Haa, waan ka dhuuntayba, labadooda isla joogaan ka dhuuntay.
Yaa.
Labadooda isla joogaan ka dhuuntay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablo inantiin yar ma ka dhuuman lahayd inanta dhasho?
Labadii oo isla jooga baan ka dhuuntay.
Yaa. Ku soco. Mm.
Markaasuu i daba orday, wuu isoo heray markiiba anoon meel la gaadhin buu isoo xaggeed aaday buu yidhi. Saan ku idhi ilmahayga oo qaracan oo naasna cabila oo rafaadsan ma arki kara inaan iska dhuunto ay roon. Saa ma aha buu yidhi, ciridkay ku cabbaan buu yidhi.
Laakiin sawdigii lahaa qofna jiirhkiisu ma cusleeyo.
Dee qofna jiir haa qofna
Adkaatay. Sawdigii imikana lahaa qofna jiirhkiisu ma cusleeyo, seed uga baxsan kartaa?
dee ma Haa, qofna jirkiis ma cuslayo, laakiin anigu ma rabo gabadhayda inaan arkada oo saa u qaracan oo caynana cabeen ma rabo.
Haya.
Waxaan sameeyey haw iyo baba intaan idhi baa waxaan idhi waryaa ilka ilkahay ku cabtaa, ciridkay ku cabtaa, amba ciridkaan ku cabi jiray kan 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 kan. Waxaan idhi dhegeyso, mid baan kuu hayaa, gabadhaya dhakhtar baan u ballamina, iyadoo yar baan tolayaa, 2 sano ilaa ay ka gaadho lama toli karo yidhi, gafuurka lama toli karo.
Mm. Haya.
Wuu iska baxay, meeshiisii buu ku laabtay. Halkii anoo qaracan la qaracan oo halkii jooga oo xaaladaydu xaaladi saamaysay ayaa waxaa jiri jiray markii aan yaraa een iskuulka dhigan jiray, wiil baa jiray aan weligii isjeclaan jirnay, laakiin wiilkaas waxaan kalanay reer qudhac iyo reer qansax.
Haya.
Wiilkii baa magaalada ku arkay, wuxuu igu yidhi nayaahe oo waad guurstaan maqlay, haa is aheete kii weyn oo yar baad yaad soo tuurtay, haa isagoo yar baad soo tuurtay. Saan idhi haa.
Mm.
Walaalay waan garan waayay buu yidhi, kumana kaxayn lahaa, hadda waad joogtaa, anna waad nacdo, waad iga tagtay, macnaha ma fahmin.
Haya.
Xaaladdaa ma fahmin. Waxaan ku idhi xaaladdaa waad fahmi doontaa, adusoo ima jeclid, anna waan ku jeclahay, anoo adaan kuu maqanay weligaa, qof kale uma maqni.
Mhm.
So aan ku tago qurbaha, aan tago qurbaha, markaan tago ana adaan kuu maqanay.
Haya.
Wuu ii yimaadaa isbuuci 3 cisho 4 cisho ii yimaadaa maalin walba, reer reer ila caawi, wax kastoo ii qabtaa, waan kaga tagaa, aroos baan tagaa, waan kaga tagaa, wuu iisi hayaa.
Mhm.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu yimid, wuu soo noqday. Waxaan ku dhaaway laynkaad ii xareynaysay. Wuxuu yidhi wixii dhanba waan soo dhameeyey, xaggan baan tegaynaa, safaaraddaan tagnay. Safaaraddii markaan tagnay de maaragtay ayay waxay nagu qaadatay adigu inantaydii oo sanad iyo bar jirta ayuu dhoofka Ilaahay noo hirgeliyey.
Mm.
Waxaan tagnay xaggii.
Maasha Allah. Haya.
Markaan u tagnay isagii u tagnay, ninkani waaba nin marka la yidhaahdo gaariyow kac kaca, masqushiisa waa la iska dhex arkaa, adduunka siduu u nadiifsaday, gurigana guri iskaa bulaa ma isdhehaysid.
Allihiisunbuu u dhareerinayaa. Waa nin shidanoo nadaafad xagga kalaa, gafuurkunbuu ka dhereeriyaa, inta kale nadiif buu ka yahay.
Maasha Allah. Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Saa u wanaagsan, akhlaaqda leh, lacagta haysta, waan guursan lahaa. Waa qosolka, ma guursadan, waa oohinta. Ku socda ugaa samayba soo.
Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay buu yidhi inaan maarata dhakhtar baan ballansanayaa, jirkeygaa layga jarayaa hilib oo laygu kabayaa, wakaa sidaa ula soco. Teerna markiiba waa la kabay iyadu markiiba maanaan jooginba tuubig teer marka loo hagaajiyey, afkii loo hagaajiyey. Qalitaankii maaragtay, waan ku salaamay qaaliya, good evening. Qalitaankii tayar la qalay ee laga qalay gafuurka laga qalay ayay ku xanuunsatay, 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 way sakaraaday, ma aqaano wax ku dhacay. Waxay bilowday tiyaarad inay maaragtay cunto cuni weydo. Dhakhtarkaan la galay, bil baan dhakhtar kula jiray. Cabdiqaadirow, waan imid ee aniga hooyaday iyo faamilkayga wiilkana ila rabeen. De salaamu calaykum baa dee naga dhaxayso, ay soo wacaan iyo inaan salaano mooyaan, dee xaaladayda hoose imooga. Waxaana siri uun bal guriga nadiifiyo, guriga hagaaji. Armaajo halkanuun baan fuulay, armaajada waxaa ku jira alban.
Adkaata.
Ninkani waa nin laayaan ah, laayaan naagta caddaanku jaqilaysan yahay. Caddaan qaybta burburana nolosha ka dhacun buu ku wada dhegan yahay. Mid xaluska uu ka haysto oo salaan meed moodaa, miduu kurka kaga duuban yahay, miduu alban. Aniga dhan waan jiray. Waxaana idhi meelaad rabtaa roob igu helay. Wuu yimide, markuu yimid waxaan ku waryaha oo haddana xataa gabadh caddaana shukaansanaysa ama aad saaxiib la noqonaysa, wax dhuudhuubanoo qurqurux badan oo dhex yar ma weydi. Maxay tahay balaayooyinkan aad moodid barkadii barkad sabaaxo Ameerikiya aad dhexda kaga dhedhegan tahay? Maxay tahay sidan? Markaasuu yidhi, halow, yaa ku yidhi taaba aniga businesska? Wixii kaa horreeyey way kaa horreeyeen. Wixii adi kaa horreeyey way kaa horreeyeen buu yidhi. Naayaa, ma fahantay?
Runtiisa meel saxsanayn guys. Wixii ka horreeyay ka horreeyay.
Faruurtan Faruurtan aad arkaysid sida jalaatada loo soo leeleefi jiray, sida jalaatada. Faruur waxay raaceen, waa faruure. Banaanka kuuma raacayo, ima raacaysid. Naa faruurtan aad arkaysid buu yidhi, yaa caramel inta la marsadaa laga dul cuni jiray caramel, ma fahantay?
Shakira way ku haysa.
Caawa sheekooyinka la yaqaanaa soo celisa. Haye.
Caramel faruurtan, faruurow kuma rabo, faruurow kuma rabo. Faruurtan adeer caramel inta la kor saarto baa xabad xabad looga dul cuni jiray caramel. Adigana balaaya iska dhigaysaa. Halow naya, ay dhegeyso. Weliba dee kelmadaana dhihi karin TikTok waa laynaga xidhaya oo ceeba buu igu yidhi, ma fahanti? Oo ba ka bilaabata. Nayaa, thank you walaalo. Nayaa buu yidhi, naag iyo dacastoona lama waayo meeshan aad arkaysa buu yidhi. Haddaan bannaanka u baxo na aniga wuxuu yidhi military dhalay oo xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq iyo Kuweyt xoreeyey baanahay. Naag kasta buu yidhi waxay u oydaa inaan ahay nin maaragtay. Taan habeen la kulma subaxa dambe salaan bay jidka iida istaagtaa buu sidaanoo taysara minashiibiyad u shaqeeya, ma fahantay?
Haye. Faruurtan waa faruur karameelaysan.
Wuxuu yidhi nayaahe, intii halkan laga jaray baa adduunyo kale laygu kabay, war baadanu haynina buu yidhi. Ha igu daalin, ha igu daaline, dantaada raac, ha igu daaline, dantaada raac, waan diidaye.
Bam, bam, bam.
Waxaan ku idhi haba sheegin. Ninkii jac buu igu dhajiyey, jacdi qarniga. Shib baan idhi, halkaasaan fadhiistay. Adduunyooyiba adduunya xaal qaado. Markaan iska aamusay, waxba odhan waayey, ayaa wuxuu igu yidhi, dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Horta faruurtan waan kaa soo kabayaa. Wixii kaa horreeyena forget. Ani adigu nolol cusub baan bilownay. Anu habeenkan ku mehersaday oo aanan qabiltu ninkaaxa ahaa idhi baan ka dhaartay naagaan adiga ahayn inaan idhaahdo halow, because habradaagtay baa tahay, habrartay baa ku dhashay, tol baa i kaa siiyey, kuma khayaanayo. Maxaan ku dhahaa, anoo guur xalaala haysto, gabadh marwe ii joogta guriga sina kuma dhacayo, gabadh ma soo taataabanayo, balaayo ma doonayo. Soo ano aduun baan ku rabaa, only adigaan ku rabaa basa, adaan ku jeclahay, adaan ku rabaa, ha u malayn inaan naa kala doonayo. Soo igu kalsoonow, wixii kaa horreeyay iska ilow. Naatan baad sheegaysaa, khamridan sarjoog ka cabi jiray, khamrida magacadeeda makuu sheegaa? Makaaga sheegay khamrida magacedeeda? Heblaan cabi jiray oo heblaan cabi jiray Oo heblaan cabi jiray. Waxa waa iska daayay hadda. Waan ka tooba keenay. Toobad way furan tahay. Maadaamuu Ilaahayba biniaadamka toobadda u baneeyo oo toobadu furan tahay. Maxaa ku haya adiga? Waanay yaa isiri hal mar yaa kaa aamusiyey, bal hal mar yaa afkiisa qabta. Bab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 a. Faruurtii buu ciiliga ayaan berigii dhihi jiray. Cabdiqaadir dhakhtarkii buu soo balansaday. Faruurtii baa loo soo kabay. Faruurtii marka loo kabay, tan way ka khafiifsan tahay faruurta. Marka faruurta caadiga ka khafiif because hilib yaroo loo gooyey wey. Farsamada Ilaahay iyo dee farsamo bini aan sameyn weligeed bayn isku mid noqonayn.
Ma noqonayso, of course.
Way ka muuqataa meeshan. Waxa kaaga daran waa abaaro, xataa shaaruba kama soo baxaan. Halka yare maaragtay la hagaajiyey way iska qaawan tahay. Waxaan kuri timeer kusoo beer. Markaasuu yidhi dee kaalay aan ka jare meesha aan ku kakakabe. Haddana waxaad leedahay markaan soo toosiye timo ku beer, aan timaa ka keenaa. Waa kanuu qayliyey babababa. Markaasaan ku uri dee in yar ka jar haddaad doonto, koola bir kula dhaji, laakiin gafuurkan aad mood timo la kala jeexay naga hagaaji. Halkan waa ka balaayo, qaylo adigu, qaylo, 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 shibaa iskaga idhi. Cabdiqaadirow, ninkee waxaan arkay telefoon ku hadlaya, meel baan iska saaray doofaarta. Waa anigu sheegaya, meel baan iska saaray. Ana ileedahay buu yidhi, waxaan u dulqaadanaya 2 sannadood, faruuri ma raacaysid, imama taqaana buu yidhi inaan kala xidhay magaaladan aan jooga. Dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta.
Haye, waa runtiisa.
Imama taqaana magaaladan cadaan iyo madow inaan kala xidhay, ima taqaana. Miskiin baa isaga dhigay saan usoo xiray karsoon, aabbo u noqdoon, reer u samaystay. Faruur waxay moodaa wuhi nin baadiye ka yimid. Faruura ani banaanka kuma raacay. Haye, gurigan ku sugaa sidii ilma ay dhashay. Sheekoy ku nacay, war la'aan baa haysa. Wallahi iyada igu xiiqaysa, adu iska aamu. Balaayo u dharay halkan uu taagan yahay bababababa. Anigu waan iska dhegaystay, waxaan dhegaystay ninkan inuu waaweynka yahay baan u gartay. Okay, aniga marka maxaan qaatay? Danahaygii baan qabsaday. Marka shib baa idhi, shib. Waxaan isir intaad baasaboor ka qaadanaysid, luuqadda ka fahmaysid, laysan ka qaadanaysid, ee maaragtay inantaada yar ku weynaanayso, shibdhe. Inanta yar iyadu way yareed, faruurta way yarayda, faruur yaroo leega qurux badan dhag loogu sameeyey. Ilaa gudahaana ma sii ahayn, iyadu inta sokay ahayd waa loo hagaajiyey. Adugu intii hore ku xanuustay, laakiin intii kale fay, alxamdulilah. Cabdiqaadir uur buu raadinayaa. Markaasaan ku I don't need another faruur.
Dee taas waa qalad eh.
Waan diiday.
Yaa.
Waan diiday. Waxaan ku Habarteeday ka tahay baan idhi, habarteed inaad ilmo kale igu rarto oo isna faruuran, faruurkii horan habarteeday ka tahay.
Hablo miyay ku khaldan, miyay ku saxsantahay mise ku khaldan tahay?
Waan diiday.
Hablo ma ku saxsantahay mise ku khaldan tahay?
Wax
Way saxsantahay, waa oohinta, way khaldantay, waa qosolka. Ku soco.
Waan diiday, waan diiday. Waxaan idhi ilmo kale oo taas ilmo wax hiddaad u leedahay, waxaan faruurun baad dhalaysaa, soo ilmo kale oo faruuran aniga tabarumaayo walaal. Kan baa mindhiciradeeda qayb soo jiitay markuu soo baxayo, faruurta kusoo laabatay. Tani tu kale ay gelinin. Adu wax kasta samee. Hooyadii baa ila soo hadashay, hooyadii, ehelkii oo dhan, habaryarahay, abtiyaashay, adeeraday, wiilka daa, dawada iska daa, kan daa. Cabdiqaadir, bal waxaan isir faamilkan oo inta inkaartooda kugu dhici lahayd iska yeel. Waxaan ku idhi kiniinki baa iska daayay, Ilaahay amarkii lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay, markaan 4 bilood ahay baa caloosha layga soo saaray iskaanki. Baan weydiiyan ku ilmaha ma caafimaad qabaa? Markaasay igu tiri hadda si fiican looguma jeedo, laakiin wax ma arka, dhiba ma arko. Markaasuu igu maxaad ka weydiinaysaa hadduu xataa faruunaya mar baad soo saari lahayd? Saa maxaan soo saaraya? Ilaahay baa abuuray, maxaan soo saaraya ilmaha? Ma waxaan gelayaa dembi? Cabdiqaadir oo gurigaanu nimid. Guriga markaanu nimid wuxuu yidhi, kaal sheekaan kuu hayaa. Waaye wuxuu yidhi, cajalad baan kuu shidayaa, cajaladii arooska, maxaad la hurudaa? Kuma qanacsanayn baan ku yidhi, kuma rabin. Maxay tahay dhareer baad wejigaygii, adduunkaygii, tiradii adduunka dhanba anigii baa da'ay. Maxaad intaa tira waan ku dhunkanaya baad igu dulmantegaysa? Waxaas maxay ahayd? Waan kaa xishoonaya wadaag.
Balaa kugu dulma tagta. Haye.
Waxaas ma dhunkashayd? Dhunkasho maca dhareer wadata gafurdhiyo oo yaraad mooda kuwii Uhuru Kenyatta. Hush. Markaasoo cajaladii ii shaday, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kulli waan hurdaa, kulli cajaladoo dhan waan hurdaaba. Waa midaan hurdaa sii
Arooskeeda seexata samuurada ka dhiga. Shakira arooskeeda seexato.
Waan hurdaa kulli.
Ku soco, Shakira.
Waan hurdaa arooskoo dhan, waan hurdaa, waan hurdaa, waan hurdaa, dig hurdo hurdo. Waxaan ku naa maxaa ku helay? Maxaa saan kuu hurtiiyey? Waa hani naga daaway tiri. Waxa dhacday inaan dhibaatada meesha ugu badan waxay ahayd marka ninkani shaqadiisa uu shaqeeyo haba shaqeeye, waa nin aan noolaan karin gabadh la'aanteed. Waa ilaafiyo googarad. Ninkani wuu shaqeeyaa.
Istaagayaan, ay salaamayaan. Waa nin gabadhu arkaba maaragtay hab siinaya. Waa nin I love you googarada. Aniguna adduunyada waxaan u necbahayba ninkaygana ay ku dhadhegayso maanta oo dhan, maanta oo dhan lagama sheekayn karo. Waxa dhacday anagoo waxaa lagu yidhi markaan bishii sideedaad galaa, waxaa lagu yidhi orodoo soo wareeji baa lagu yidhi, oo soo yar warwareeji oo meelagii galabtiyo. Waan israacanaa tayarna halkan ay maaragtay daadahda aan haynaa, aniga isagana waan soconnaa. Naagun baa naga soo horbaxaysa, hab hab, haddana waata hab, haddana waata marba dumar. Waxaan ku idhi, adigu maxaa nin uu hab kuu siiyo dumar oo muxuu nin hab ii siinaya? Makhaniis baan ahay, maxaa nin hab ii siiyey? Maxaa nin ii geeyay aniga? Maama waxaan ahay kuwii edabta daraa, ani dumarun baa hab isiiya. Dee meeshaan marnay Cabdiqaadir dumarun baa hab siinaya hab. Oh, hi my bro, gacanta dhab, garabka jig, uu sii kululaysanaya.
Adkaatay. Hablo, ka waran haddii xaajigaa kula socdo gabadh hab siiyo? Soo caadi maaha?
Waa normal buu kuleeyahay, waa normal.
Waa caadi, waa oohinta, waa xanaaqi laa, waa qosolka inuu xaajigaa kula socdo saas gabadh.
Waxa ka Ha, ilaa ninkani wuxuu ka diiwaan gashanaa wadanka handicap, maadaamu dee gafuurka ka dilaacsanaaye. Wuxuu saaxiib leeyahayba in alla inta abkay faruur oo dhan buu saaxiib leeyahay. Waxa dhan ay intaada hayee habta siinay, waad wareereysa magaalada markaad tagto. Waxaan kuri kaale, inamada ma kuwan baad raadsan jirta? Haa, xanaanadan dhigan jiray bay dhigan jireen wakaaso. Waxaan kuri, walaalow dhegeyso, ilmahan labadan yaa Allahuma hadda ku yeeshay, ilmo ma rabaan, waan kuu sheegay, ilmana ma doonayo, uura ma rabo, kan markaan dhalno fiima abadan ilmo kale ma rabo. Waa ka yidhi, waxa igu wallaahi oo igu bilaayay 40-ka markaad ka baxdo haddaad hore lootariga ka xarayn weyday buu yidhi, yaa waxaan guursanayaa mid sida Chiniiska ii dhasha laba laba shuushaan waa waa shuushaan baan guursanayaa buu yidhi.
Haye. Walahi
Waxaan ku idhi, waaya waa arkaynaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay bahal wiil ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qurux badan oon waxba qabin, oo waxaan ku idhi kaa iska araga. Wiilkii baan dhalay, foosha xanuunkeeduna ogeyn, isagu ma dhalaye, ma isagaa dhalaya, ma isagaa lasoo jeexjeexaya, ma isagoo ilmuhu soo maraya, ma isagaa la toltolaya hadhowna, ma harqaan baan anu mar waa la dilaacinaya, mar wuu soo baxay, mar waa la tolaya, ma kaadin karti xataa qof kaadida gubay, sakaraad baa tahay. Maanta hooyada dhibaatada ku dhalaysa war uma haya isagu. Wuxuu leeyahay inaan dhaldhalaan rabaa, dhal baan ku dhida, adigu orodoo bax.
Yaa hooyo gargaar oran, haa, been maaha. Ku soco.
Waan diiday. Waxaan ku waryaa dhegeyso, anigu wax alla wax aan kuu dhalaya ma jirto, labadaasaan haysanayaa, labadeeda Allah igu anfaco. Adigu haddaad guursanaysana warqadeeda miiska saaraysaa. Haddii aad maaragtay, anigu waxaan rabaa marka hadduu guursadan warqadeeda ka qaato. Aniga buu yidhi, ma aniga ahaa? Dheeq dheeq dheeq, miiskuba dharbaaxayba, wah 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 wah. Telefoon buu dirsay, ha hadlin buu yidhi, inta qof yar rabtaan kuu sheegaya. Salaamu calaykum heble, ii waran walaal, maxaa kugu dhacay baryahan laguma arage, xaggeed ka baxday walaal qurxoo, waaba lagu waaye. Wallaahi waa anigii de Afrika kasoo guursadayoo. Alla adiga miyay naaga kugu filantahay keligeed? Dee laba guurso. Thank you. Ma hal gabadh baa kugu filan? Laba guurso. Haddana tu kaloo wacay, walaal xageedka waa lagu waaye aa walaal saddexdaba caawa haddaan mehersado wuri shilin igama qaadanay, lacag siinayaan buu yidhi. Saddexdooduba aniga ayay lacag siinayaan buri, caawa shilina iga qaadaan iska daaya, anay lacag siinayaan. Ma saas ahaa? Maaday lacag ku siinayaan? Ha, anay lacag siinayaan. Okay, waxaan ku idhi haddaba guurso baan ku idhi, anna maalintaad guursataan ku idhi maca alif salaam, waxbay nagama dhexeeyo. Waa ka yidhi.
Siduu ku keenay adigoo gabadhiisiin gabadho kale waa.
Dee in lay rabaan kuu sheegay oona faruur aana naag waayeyn. Haw iyo baba buu yidhi. Waxaan ku idhi hooyadiisu balaad, hooyo gabadh yar wadankii ma ka guursada? Hooyo maya maya, wadankii habaryartahay reerkii way xanaaqayaan, way gabadhaada hayso big buu yidhi. Be xaafadayada gabadh degan oo laba dhal ah, reer buu la degay, aduu reer buu la degay, ilmo ninkii dhalayba uuna korsanin buu la korinaya. Reerkiibuu u tegey, bax, reerkiibuu u tegey, guursay, gabadhii buu la nool yahay maanta oo dhan. Waxaan ku yidhi habeenkii buu ii yimaadaa, shaqadu ka yimaada, iyaduu soo mara kasoo cashay buu ii yimaadaa. Waxaan ku yidhi xageed soo martay? Wuxuu niman baa iskala soo sheekaystaa, soo ima dhibsanaysid, ilmo ma rabtid inaad dhashid. Anna waxaan isla intaad ilmo ku qasbi lahayd dee iska daa, iska soo meerayso. Waayahay, show waxay u dhashay cunug sanadkii koobaad, sanadkii labaad baa aniga ay baryaya, anu ma ogi markaynu naa kala qabo. Waa kaygu sanadkii labaad igula, walaali macaane, ilmaan u baahana, ilma ii dhal, ilmaan dooni, ilma walaal, ilma ma rabaan ku yidhi. Faruhu iga qaaday, ima weydiinin. Waxaa dhacday uun waxa adarays uu ku yahay gurigan uu adarays ku yahay, ilmahan wuu sheegtay inuu isagu dhalay. Waxa ii soo baxay uun Wiil yaroo magaciisa la hebel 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 uu hebel dhalay ooba loo soo diray warqad guriga loogu soo diray. Yaa warqadii baan qaaday. Warqadii baan qaaday. Ninkayga cunugu dhalay baa dee isaga maadaama isagu sheegto isagu dhalay, dee warqadii baa guriga ugu soo dhacday ilmi yaraa. Kaneecadu maanta maxay iga rabtaa? Waxa dhacday hawiye baba soo yidhiye. Waxaan kuri warqadii baan qaaday, waan furay, waan sawirtay, waan shakiyey, laana waan shakiyey. Telefoonkiisa muu xidhan jirin, telefoonkii buu xidhay, waan shakiyey.